Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa laba qodob oo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobadaasi ayaana kala ah: madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe weerar dhanka afkaa ku qaaday Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa sheegay inaysan Muqdisho ka jirin dowlad Soomaaliyeed oo xilligani dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliya intaba u adeegaysa. Waxa uu si toosa magaalada Kismaayo uga sheegay in xilligani koox is aruursatay ay ka jiraan magaalada Muqdisho, ayna doonayaan dalka inay xilligani geliyaan xaalad jaawareer oo hubanti la'aana. Madaxweynaha Jubbaland ayaana si weyn uga hor yimid qorshe madasha xubnahoodii la tilmaamay inay ku jireen magaalada Muqdisho ay soo saareen, oo ah Jubbaland in loo dhiso dowladda rasmi ah. Arrintaa ayuu Axmed Madoobe si weyn uga falceliyey. Warar waaweynna waa ka sheegay magaalada Kismaayo. Xogtii ugu dambeysay warka ka soo yeeray Jubbaland madaxweynaheeda waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale ee ugu dambeeya aynu kusoo gabagabayn doono, Bakistan ayaa soo riday in ka badan 13 diyaaradood nooca qaaliga ay soo saarta Israel, iyagoona ka soo riday dowladda Indiya oo doonaysa inay ku dhibaatayso gudaha waddanka Bakistan. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bakistan iyo sidoo kale Hindiya oo cirka isku sii shareeraysa, cabsi xooggan oo xilligani dunida soo wajahday, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dhammaanba waddamada caalamka oo xilligani welwelen ka muujinaya xiisadda labada waddan ee sida weyn usii xumaanaysa, iyana si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Soo dhawa dalkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladda Jubbaland ayaa si toosa magaalada Kismaayo uga sheegay qorshaha xilligani madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxda uu ku tilmaamay inay xilligani ka jirto magaalada Muqdisho inay tahay dowlad Soomaaliyeed oon marnaba ka shaqaynaynin danaha iyo sidoo kale mustaqbalka dalka Soomaaliya. Waxa uu si toosa u sheegay inay xilligani muuqanayaan dhaqdhaqaaqyo badan iyo sidoo kale qorshayaal badan uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa xilligani ay ka muuqanayaan fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal badan oo xilligani dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xoogani ku ah nidaamka xilligani dowladnimo ee dalka ka jirta. Madaxweynaha Jubbaland si toos ayuu u dul istaagay qorshihii laysku dayey in si toosa xilligan isaga looga cayriyo magaalada Kismaayo ee fashilmay, inuu ku tilmaamay inuu ahaa miduu si weyn uga shaqeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayuu sheegay inay dadaal kasta iyo sidoo kale wakhti kasta ku bixisay qabsashada Jubbaland caasimadda kumeel gaarka ee Kismaayo. Waxa uu tilmaamay taasi ciidamada geesiyaasha ee maamulka Jubbaland inay ka diideen. Waxa uu tilmaamay damac nooc kasta oo laysku dayay in lagula wareego Jubbaland in lagu fashilmay, dhowr jeer laysku dayay in Jubbaland madaxdeeda la handado. Waxa uu tilmaamay dhammaanba arrimahaas inay gaashaanka u daruureen. Axmed Madoobe ayaa sheegay dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha guracan ee Villa Soomaaliya ay ka hortageen iyo sidoo kalena ay gebi ahaanba ka diideen dhammaanba waxyaabihii muddooyinkii ugu dambeysay Villa Soomaaliya sida weyn uga shaqaynaysay. Isku dayo badan oo uu tilmaamay inay dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xoogani ku tahay dowladnimada ayuu sheegay inay si weyn uga jirto magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in haatan tiimka Muqdisho uu ka sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya aan lagu tilmaami karin dowlad Soomaaliyeed, uuna tilmaamay in madaxweyne Xasan dalka uga tegi doono xaalad jaawareera iyo sidoo kale mid gebi ahaanba fashil xooggan abuurta, dowlad Soomaaliyeed inaan lagu soo gaari doonin. Axmed Madoobena uu tilmaamay xilligani madaxweyne Xasan waxyaabaha uu ka shaqaynaya inay noqon doonaan Soomaalidu isdisha iyo sidoo kale dowlado badan oo xilligani isbarbaryaaca. Axmed Madoobe si toos ayuu u sheegay duulaanka Jubbaland mar kale lagu soo qaaday ee lagu sheegay in maamul cusub lagu dhisay inay tahay waxba kama jiraan. Dhammaanba dhaqdhaqaaqyada Muqdisho iyo sidoo kale tiimka Muqdisho ku shiray ayuu tilmaamay inaysan ka wada hadlin dan ummadda Soomaaliyeed, balse waxa keliya oo laga wada hadlaya ay ahayd danahooda siyaasadeed. Waxauna tilmaamay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu dhammaanba dhaqdhaqaaqyada Jubbaland ka dhankaahi inay eedi doonaan qorshaha haatan ay wadaan, haddii uu sii socdona dalka ay ka dhici doonaan doorashooyin iyo sidoo kale dowlado xilligani si weyn iskaga soo horjeeda. Dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya ayuuna ku tilmaamay inay yihiin kuwa xilligani fashil iyo sidoo kale wejigaba xambaarsan. Muddooyinkii ugu dambeysay ayuuna tilmaamay inay muuqanayaan arrimo badan oo dhibaatooyin iyo sidoo kale dhaawacyo iyo sidoo kale fashillo xooggan ku keenaya. Waana maalmihii ugu dambeysay arrimo badan iyo sidoo kale dhibaatooyin badan oo uu tilmaamay inay yihiin kuwa dhibaato iyo sidoo kale fashil xooggan xilligani ku keenaya nidaamka dawliga inay tahay midda ay sida weyn uga shaqaynayaan tiimka Villa Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasana dhammaanba waxyaabaha xilligani diiradda uu saaray ka shaqeeyey muddooyinkii ugu dambeeyeyna wakhtiga badan uu ku bixinayay inay ahaayeen markaas weyn loo fiiriyo kuwa dhaawac iyo sidoo kale ee fashil xooggan si weyn uga muuqanaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Iskudayo badan ayuu tilmaamay inay jiraan oo tiimka Villa Soomaaliya si weyn uga shaqeeya, isagoona tilmaamay dhammaanba waxyaabaha xilligani diiradda la saaray inay noqonayaan kuwa si weyn marka la fiiriyo u abuuraya xaaladda jaawareera oo xilligani adag tahay dalku inuu si weyn uga samatabaxo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dhanka kale si weyn u dul istaagay mashruuca xilligani la doonayo dalka In lagu qasbado iyo sidoo kale mashruuca la doonayo xilligani in si weyn loogu dhibaateeyo dowladnimada Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeysay inuu ahaa mid aad uga sii dareeyey dhaqdhaqaaqyo badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo uu tilmaamay inay villadu si weyn uga shaqaysay ayuu ku sheegay in dhammaantood marka laysku soo xooriyo ay noqonayaan fashilo iyo sidoo kale kuwa xilligani ka dhana nidaamka dawliga ee dalka. Isku soo duub, xaaladda cakiran ee xilligani ka taagana dalka iyo sidoo kale fashilada muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn usii xoogaysanayay marka la isku keeno, waxaa muuqanaysaa bannaankana imaanaya arrimo badan oo dhibaatooyin iyo sidoo kale dhaawacyo weyn xilligan ku noqonaya dowladnimada dalka. Haddaba marka Jubbaland waxyaabaha maanta ay sida tooska ahi dhaliilaha ugu jeedinaysa dowladda Soomaaliya ma yihiin kuwa muuqda? Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u aqriya waxay sheegayaan Madaxweyne Xasan inuu u muuqanayo nin gebi ahaanba ka bayray waddadii iyo sidoo kale halkii loogu talagalay, ayna muuqato inuu xilligani dib u dhac iyo sidoo kale fashilaado xoogan ku keenay nidaamka dowliga ee dalka. Isku dayo badan, arrimo badan oo dhaqdhaqaaqyaa muuqanayay bannaankan imaanayay muddooyinkii ugu dambeysay ayuuna tilmaamay inay ahaayeen dhammaantood kuwa fashil iyo sidoo kale wejigabax abuuray. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan ayuu tilmaamay inay yihiin kuwa xilligani si weyn marka la fiiriyo ay xilligani aqoonyahanadu aaminsan yihiin inay dowladda Soomaaliya madaxdeedu u muuqanayaan kuwa iyaga isdhisaya, sidii ay xukunka u joogi lahaayeen, sidii ay xilligani qorshayaal badan oo iyaga siyaasadeed oo khaasa ay u fushan lahaayeen, balse aan laga wada hadlin arrimaha guud iyo sidoo kale xaaladda cakiran xilligani dalka ka taagan. Axmed Madoobe isagu waa sogsoon yahay in ka badan 10 sano inuu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Dhowr iyo toban sano, ku dhowaad 12 sano uu hogaaminayo Jubbaland, in la haysto magaalo madaxdii ee Jubbaland iyo sidoo kale inaysan muuqanin wax dagaal adag uu la galay kooxaha nabadda diidan iyo sidoo kale wax siyaasad oo xilligani uu furfuray maamulada xilligani ka jira dalka, inuu yahay maamulka xilligani ugu hooseeya marka laga soo tago Hirshabelle, inaysan xilligani muuqanin daadejin maamul uu sameeyey iyo sidoo kale Kismaayo inaysan dhaafisnayn Jubbaland Axmed uu sheegto. Waxaana xilligani la tilmaamayaa taasi inay tahay mid si weyn ugu sahlaysa Villa Soomaaliya inay taageero badani ka helaan qaybo badan oo ka mid ah deegaanada ee Jubbaland. Xogta sida aynu ku helayno, gobolka Gedo oo ka kooban toddoba degmo, toddobadaasi degmana ay yihiin kuwa xilligani si buuxda ay gacanta ugu hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda iyo sidoo kale kuwa nabad ilaalinta, ayaa la tilmaamaya dowladda Soomaaliya inay doonayso halkaa inay u ruqaansato. Xogta sida aynu ku helnay, waxaa qorshu yahay magaala madaxda gobolka Gedo, degmada Garbahaarey, in la geeyo xilligani xubno ka mid a guddiga doorashooyinka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, halka ay ku qabtaan doorasho Jubbaland, lagu dhiso madaxweyne Jubbaland, dhammaanba beelaha degan deegaanada Jubbaland halka uga qayb galaan ee lagu dhiso magaalada Garbahaarey, halkaasina lagu soo doorto madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada intaba. Dowladda Soomaaliya ayaana doonaysa dhaqaale aad u badan inay ku bixiso halka. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya toddobada degmo ee gobolka Gedo iyaduna inay ka dhici doonto doorashada xilligani Villa Soomaaliya garabkeedu ay sida weyn uga shaqeynayaan. Waxaa sidaasi muuqata in Axmed iyo sidoo kale tiimkiisa ku sugan magaalada Kismaayo halkaa looga gudbi doono, sidoo kalena ay dhici doonto in gebi ahaanba lagu iloobo magaalada Kismaayo. Waa arrimaha xilligani muuqanaya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada. Balse sida xogta aynu ku helayno, Madaxweyne Xasan oo la tilmaamay inuu kulamo la qaatay qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa la tilmaamay inuu u sheegay inuu doonayo in doorashadu ka dhacdo magaalada Garbahaarey, xarunta gobolka Gedo, halka loo raro wasaaradda arrimaha gudaha, mas-uuliyiin ee tagana doorasho lagu qabanayo. Waxay si toosa ugu sheegeen Axmed haddii la doonayo inay si toosa u taageeraan bulshada gobolkaasi in laga dhigo shaksi isaga lahayba, balse waxay tilmaameen haddii ay doonayaan dowladda Soomaaliya in gobolkaasi iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi ay taageero xoogani ka helaan in ninka hogaaminaya Jubbaland laga dhigo nin kasoo jeeda gobolka Gedo. Arrinta ayaana la tilmaamaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu sheegay inuu kala tashinayo kooxaha xilligan isaga sida weyn ugala taliya arrimaha duulaanada gudaha Soomaaliya. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligani sida weyn lagu karkarinayo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale duulaanka farsamaysan ee xilligani la doonaya in Axmed Madoobe lagu soo afjaro. Qodobka halka haddii aan naga gudubno, dowladda Bakistan ayaa sheegtay in ka badan 13 diyaaradood noocana duuliyaal inay soo riday. Dowladda Indiya ayay ku eedeysay inay duulaan cad xilligani ku tahay waddanka Bakistan iyo sidoo kale Indiya inay doonayso in gudaha waddanka Bakistan ay dhibaatooyin xoogan ay ka geysato, iyo sidoo kale dhammaanba diyaaradaha xilligani la soo riday inay yihiin kuwa ay si weyne dowladda Bakistan uga hortagtay, doonayana inay si weyn falalidiga kuwa amniga uga geystaan gudaha waddanka Bakistan. Dagaalka xilligani Indiya iyo sidoo kale Bakistan oo xaaladiisu saacadba saacadda ka dambaysa ay sii kululaanayso, xilli ra-iisul wasaaraha dalka Indiya kulan xasaasi ah uu la qaatay qaar ka mid a saraakiisha ugu sarsareeya ciidamada waddanka Indiya, ayuu si toosa ugu sheegay tillaabo kasta oo mudan in laga qaado Bakistan inaysan Indiya madaxdeeda, gaar ahaan kuwa xilligani hogaaminaya ciidamada qalabka sida, aysan ka labalabayn inay qaadaan tillaabo iyo sidoo kalena aysan aqbalin qorshe kastoo xilligani muuqanaya.
Waxa uu tilmaamay dhammaanba arrimahaas inay yihiin kuwa xilligani bannaanka keenaya dhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani sida weyn usii kordhayay maalinba maalinta ka dambaysa, iyo sidoo kale inay muuqanayaan isku dayo iyo sidoo kale qorshayaal badan oo ay si weyn uga shaqaysay ee dowladda Bakistan, una tilmaamay inay noqotay mid eedi doonaan. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulantay dambo xiisan.